Kulan warbaahineedkiisan uu maanta ku qabtay Xildhibaan Cabdikariin Cumar Cambe oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ayaa waxa uu markii ugu horreysay hambalyeeyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee doortay hoggaanka cusub iyo welibana sidoo kale hoggaanka cusub ee loo doortay golaha wakiilada. Sidoo kalena waxa uu fariimo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa sayidina mawlina Maxamed. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa shacab weynihii reer Somaliland eena soo doortay. Waxaan doonayaa inaan halkani aan ka hambalyeeyo shirguddoonkii maalintii Salaasadii ee 3dii bishan sideedaad loogu soo doortay shirguddoonka golaha wakiilada. Walaalayaal, waxaa inoo soo dhammaatay ama inoo soo gabagabowday doorashadii isku sidkanayd ee 31kii Mey shacabka reer Somaliland u dareereen. Doorashadaasi oo ahayd mid qiimo weyn ugu fadhida shacabka. Waxaa Ilaahay mahadiya inay doorashadaasi inoogu dhammaatay guul, waxaana guulaystay shacabka reer Somaliland oo gacantooda ku caddeeyey rabitaankooda. Kale waxa aan indhaha laga qarsan karin iskudaygii qaawanaa ee madaxweynuhu kula kacay rabitaankii shacabka Somaliland, isagoo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inuu hor istaago doonidda shacabka. Madaxweyne, waxay ahayd ceeb qaran inaad ishortaagto rabitaanka shacabka adigoo u adeegsanaya awoodda qaranka iyo hantida qaranka. Madaxweyne, shacabku waxay u baahan yihiin isbeddel, waxay doonayaan isla xisaabtan iyo transparent. Taasina waa ta sababtay inay u codeeyaan isbaahaysiga isbeddeldoonka, kaasoo ay uga dhex muuqato rabitaankooga saxda ah. Haddaba madaxweyne, isla xisaabtanku waa quruxda qarankan, quruxda qarankanina waa quruxdaada. Madaxweyne, ma taalo sabab aad uga shakido xildhibaanada qaranku. Xildhibaanada qaranku waa sharaftii qarankan, sharafta qarankanina waa sharaftaada. Madaxweyne, xildhibaanada qaranku waa matalaadda iyo aragtida shacabka, matalaadda iyo aragtida shacabkuna waa guusha qaranka, guusha qarankanina waa guushaada. Madaxweyne, xildhibaanada qaranku way kula shaqaynayaan ee kaama shaqaynayaan. Madaxweyne, xildhibaanada qaranku xaqa ayay kugu garab istaagayaan, baadilkana way kaa hor istaagayaan. Haddaba ma jirto sabab aad sas uga qaaddo inay hoggaanka ama shirguddoonka xildhibaanada.